الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa fadhigii sideedaad ee majaalistii aan ku akhriyay Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayat Lmujtahid. Wuxuu ka bilaabmayaa mubtilaat asalaati almukhtalafu fiiha. Wa batalat bixadathin minhu bada, laa xanafiyan lam yakun tacamada, fadaa tawadaa saakitan waakmala, kamalikiyin lirucaafin gasala, walaysa yaqtacu asalaata man yamur, wain yakun linafsihi isman yajur, waqtac liaxmadin bikalbin aswada, wacanhu lunha walximaaru afsada, wabatalat bidaxki latabasumi, waalkhulfu fi da libni Siriina numi, wakurihat min xaaqinin aw xaadiri dacaamuhu, wabatalat lildaahiri, waalraddu lisalaami bilishaara, wacinda qowmin jaaza bilcibaara. Waxyaalihii salaada burinayey ee culimmadu raximahum llahu tacaala ay ku kala aragti duwanaayeen, waxyaalaha qaarkood oo aan markaa dee khilaaf ku jirin oo salaadda inay burinayaan aan khilaaf ku jirin wayna soo mareen, sida hadalkii iyo ficilkii kasiirka ahaa iyo xaggii shuruuda ayaa la soo geliyey, laakiin mubtilaadkii mukhtalafka ahaa ayaa halkan asal u ah. Wa batalat, salaaddii way ku buraysaa, bixadathin, weyse la-aan ama weyse jab, minhu bada, min almusalli bada, ka muuqatay xaggii musalliga, qofkii tukanayay haddii weyse jab ku yimaado salaaddu way buraysaa. Taa waa lagu ijmaacsan yahay, laakiin suurada la isku khilaafsan yahay waa tano: laa xanafiyan lam yakun tacamada, ka buri mayso salaadu xanafi aan u kasin, oo man sabaqahu alxadath baa la yidhaahdaa. Waa qofkii ama xajisan kari waayey ama isagoo isla yar maqan ay wax ka soo baxeen. Qofkaas man sabaqahu alxadath la leeyahay ee aan ku talagelina, isagu aan u kasin inuu weyse jabo, salaadiina qeyb tukaday ama dee yani ku dhex jiray, xukunkiisa ayaa culammadu ay isku khilaafsan yihiin. Jumhuurku, Maalikiyo iyo Xanaabilo iyo Shaaficiyada sida adharka ah, khilaaf qowleyni baa ku jira, qadiim iyo jadiida, waxay leeyihiin salaadaasi waa jabtay, waa burtay, waa inuu qofkii dib usoo weysaysto, salaadiina dib u soo bilaabo. Xanafiyadu raximahum ullah, waana qowlkii qadiimka ah ee Shaaficiye, waxay leeyihiin qofkaas salaadiisii ma burayso, laakiin shardibaa ayaa meesha ka baxay, wuu dhaqaaqayaa. Fadaa tawadaa, fadaakani xanafigani tawada'a, wuu soo weysaysan, saakitan, isagoo aamusan, intuu dhaqaaqo isagoo aamusan soo weysaysto ayuu wa akmala, salaadiisii dhammaystiraya, halkii ay maraysay ayuu kasii qaadayaa. Waana qowlka qadiimka ee Shaafici. Waxaanu salka ku hayaa dee qofkani in aanu arrintani isagu wax ikhtiyaarkiisa ah aanay ku imanin, wax taqsiirahoo xaggiisa ka yimidna aanay jirin. Marka cibaadada qeybtii uu sameeyey wax looga buriyo oo looga baabi'iyaa meesha ma taalla, arrin iska qadar ah baa ku timid. Markaa wuu soo weysaysanayaa, salaadana halkii ayuu kasii qaadaya. Laakiin sida saxda ah salaadii camalka intaa la eg ma xambaari karto weyse iyo wixii lamidka ah. Dabcan xadiis Caaisha oo Ibnu Maaja uu werinayo na dee salka waa ku haysaa arrintani. Xadiisku laakiin sida Nawawi uu leeyahay waa muttafaqun calaa dacfihi, mid daciifnimadiisa laysku raacsan yahay. Ka maalikiyin lirucaafin hasala, wuxuu la mid yahay xanafigaasi maalikigii lirucaafin, laamka iska laam taqwiya oo mafcuulkii oo soo hormaray uunbaa la geliyey, in kuntum liru'ya tacburuun oo kale.
Lirucaafin hasala rucaafan, sidii mid maalikii oo iska soo maydhaya goror, sankii uu gororay isagoo salaaddii ku jira. Dabcan weysadu kama jabayso maalikiyada, ilan xanafiyada iyo xanaabiladaa qabtay najaasaadkaa kale inay burinayaan weysada. Marka weysadii ma burayso, laakiin dee najaasaa meeshii timi, najaasadaasi markaa in la yska dhaqa ayaa loo baahanaya. Markaa shaaficigii sida u muctamadka ah iyo xambeligiiba, mar haddii ay camal u baahan tahay oo waqti najaasadii ay sii jirayso, salaaddii way buraysaa, najaasadii wuu iska soo maydhayaa, salaaddiina dib buu u gelaya, ilan isaalatu najaasa iyaduna shuruuddii ka mid ahay. Maalikiyadu halkan markaa xanafiyadii bay raacayaano, wuu dhaqaaqayaa qofkii, uu iska soo dhaqaya, iska soo hagaajinayaa, salaadana halkii uu ka sii waday. Markaa masalada rucaafka ayay maalikiyaduna iyaguna ku waafaqsan yihiin, laakiin weyse jabkii kale kuma waafaqsana. Shaaficiyadu waa kuwa yidhaahda khilaafkaas qadiimkii jadiidkay wuxuu gelayaa fii kulli munaafin carada bilaa taqsiirin walam yumkin dafcuhu fi lxaal. Waxa weeyaan wax kasta oo salaada lid ku ah oo qofka ku soo dariya isagoon isagu gaboodfal samaynin, ay u suuroobina weydo isla markiiba inuu kaga takhalluso. Laakiin haddii de wuxuu aanu munaafi ahayn dhib ma laha. Hadduu munaafi yahay oo aanu soo dariyeyna salaadda markii aad bilaabaysayba uu jirayna, taasina iyaduna salaaddii ku asixi mayso. Hadduu wax soo dariye yahay laakiin taqsiir xaggaaga ka yimid arrintu ay tahay, gaabis iyo gaboodfal xaggaaga ka yimid ay tahay arrintu, sida muddadii masxal khufeynka oo kaa dhammaanayso salaaddii iska gasho oo kale, oo muddadiina ay kaaga eg tahay salaadda dhexdeedii, taasina iyadana tabtulu qawlan waaxida, khilaafku ma gelayo. Ama taqsiir ma jirine, amkana dafcuhu fi lxaal, isla markiiba wixii waad kaga takhallusi karta. Najaasaa kugu soo booday, markiiba intaad sii dhaqaajisay baad markaa waxa weeyaan ama ay baa ku taabtay qallalan oo engegan, hadda waad engeganto ma qoyanin, waad ka durugtay uun. Marka amkana dafcu fi lxaal, isla markiiba inaad iska dafciso munaafigii baa suuro gashay, salaaddii waad sii wadanaysaa markaan. Walaysa yaqtacu asalaata man yamur wain yakun linafsihi isman yajur. Walaysa yaqtacu salaata, salaaddii ma jarayo, man yamuru, cid ku soo hormartay oo ama adigiyo sutradaadi dhex martay, haddaad bilaa sutra ahayd ku hormartay, salaaddii kaa goyn mayso, ama rag ha haato ama dumar ha haato ama xayawaan kaleba ha ahaado. Wain yakun linafsihi isman yajur, haba noqdo mid naftiisa dembi u soo jiiday oo adigoo sutro samaystay, qofka adigiyo sutradiidin dhex marayaa waa dembiile, waa ku dembaabaya arrintaasi. Marka isagoo haba dembaabay, adiguna inaad dafciso waa laguu sunneeya. Xaaladdaa waxay inkaarul munkarkaasi waa sunna bay shaaficiyadu, yani waajib kumaha inaad dafcisaa, laakiin waa sunna. Marka qofkaasi dembiba ha ku dhacaya, adiga salaadii kaa burin maayo. Waqtac liaxmedin, Axmed agtiisa waxaa salaaddii ku goysaa bikalbin aswada, aygii madoobaa, oo xadiidkii ayuu markaa daahirkiisa ku dhaqmayaa. Wa canhu waxaa kaloo laga soo guuriyey alunhaa walximaaru afsada, gabadhii iyo dameerkii hadday qofka soo hormaraan oo isagii sutradii ay kala dhex maraan, ama isagoo bilaa sutra ahba dee ay markaa waxa weeyaan soo hormaraan, salaadii way jarayaanoo waa buraysa. Laakiin labadan muctamadu maaha xanaabilada. Xagga unsadana xadiidkii Caaisha ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ay hor jiiftay ayaa uu ku ictiraaday oo uga tegey. Dameerkana wuxuu uga tegey xadiidkii Ibn Cabaas ee nabigoo ilaa hayri jidaarin u tukanaya ayaa dameer la soo dhex maray dadkii, markaa waxa weeyaan sufuuftii aan la soo dhex marayay buu yidhi. Ayga ayuun baanu xadiis uu kaga sarfiyo daahirka aanu Imaam Axmed helinoo markaa madhabkiisu markaa isaga uu noqday aygaasi uu jaray. Lakiin jumhuurku waxay leeyihiin labadaa kale in wax loo helay baaba ku filantay. Yaqtacu salaata arajuli marka la leeyahay, in qacigan aanu qacigii aanu calaa daahirihi ahayn ee uu yahay markaa naqsu lajri. Wa batalat bidixki la tabasumi waalkhulfu fi da libni siriina numi. Wa batalat, way ku buraysaa salaadii, bidixki, Qosolkii la tabasumi, dhoolla cadday ku buri mayso. Marka qosolkii way ku buraysaa, laakiin waa qahqahadii, waa markii cod la maqlo. Marka shaaficiyadu arrin ay la yar gaar yihiin baa jirta oo bal dee maaratay madaahibta kale kolley aanan ku arag, oo ah qosolku wuxuu salaada burinayaa markii xarfayn ay caddaadaan, wax laba xaraf noqon kara. Laakiin cod uuna hadduu soo baxayo, codkaasi cod markaa xuruuf lagu cabiri karo, xuruuf maarata hijaa-iya noqon kara aanu ahayn, salaadu ma buraysa maarata shaaficiyadu ay qabtaa. Ibnulmundirna daxiku inuu salaada jebiyo ijmaac buu kusoo guuriyey. Imaamu Nawawi ijmaacaas wuxuu leeyahay waxaan ku xambaaraynaa, waxaa laga yaabaa inuu maarata markii ay xarfeynkaasi ay muuqdaan ay tahay. Marka aduu kolley arrintaas way jirtaa, madhabkaana maaratay ku sugan tahay. Dabcan waxaa kaloo madhabka kusii sugan tahay haddii qofka qasabka iska qosolka iska xajin kari waayo, hadduu iska xajin kari waayo, mararka qaarkood adigoo salaadii ku jira laga yaaba dad inay wax ka sheekeynayaan oo aanay salaadda ixtiraamaynin, wixii ay ka sheekeynayeenna wax markaa dee qosol keeni kara uu noqdo. Xaaladaasoo kale haddii qofkii markaa uu isxajin kari waayo, waxay leeyihiin un yaanu badanin oo kaiir noqonin, lakiin xataa xarfaynba ha muuqdaan iyo xuruufiba ha muuqatee, salaadii ku jabi maysa. Taana iyadana shaaficiyadu way qabaan. La tabasumi, dhoolla caddayn, qofkuu dhoolla cadday ama muusooday, salaadu kuma jabaysa iyada, taa ku buri mayso. Waalkhulfu fii daa, tabasumka khilaafka ku sugani, numiya waa mid loo nisbeeyey libni Siriina, imaamkii Maxamed ibni Siriina taabiciga ahaa, mawlaa Anas bni Malik radia allahu canhu ayaa loo nisbeeyey oo isaga ayaa laga sheegay inuu yidhi tabasumka way ku buraysaa salaadu. Marka kolley dee qof Ilaahay subxaana wa tacaala hortaagan qosol iyo arrimahaasi marnaba iyo xataa tabasumkaasi munaasib kuma aha, laakiin haddana qofkii way ka dhici karaan. Jamaahiirtu markaa jamaahiiru fuqahaa ilumma, marka Ibnu Siriin laga tago, tabasumkaasi salaadii kuma burinaya. Wa kurihat min xaaqinin aw xaadiri dacaamuhu wa batalat lidaahiri. Wa kurihat, salaaddii waa la karaahiyeysanayaa, min xaaqinin, qofkii ay wax cunayeen, ama kaadi ama saxaro ama maaragtay neef iyo wixii lamidka, aw xaadirin dacaamuhu. Marka xaaqin baa la cabira, kuwi kale goos jira, xaaqin iyo xaasiq waxay kala oran jireen. Aw xaadirin dacaamuhu, ama midkii raashinkiisii uu daahir xaadirka ahaa ee u baahnaa, gaajaysan yahay, cuntadii baa taalla, yatuuqu ilayhi, wuu xiisaynaya, doonayaa inuu cuno, xaaladaas iyadana salaaddii waa la karaahiyeysta. Wa batalat lidaahiri, kii markaa daahiriga ahaa isaga waabay ka buraysaa salaaduyo, ama wabatalat cinda aahiri, maarata daahiriyada agtoodii salaadaasi maba asaxayso. Maxaa yeelay laa salaata baa la cabiray, laa salaata bixadrati طacaam walaa wahuwa yudaaficuhu alakhbathaan. Markaa nafyigaasi wuxuu keensanayaa butlaan bu annahyu yaqtadi alfasaad bay leeyihin. Waana qaacido usuuliyahoo dee hadal badan uu ku jiro, khilaaf badanna uu ku jiro. Imaamkii Alcalaa'i, alxaafid Alcalaa'ina, risaaladan baabuu ka qoray, Taxqiiq lmuraad fi ana annahya yaqtadi alfasaad. Fuqahadu markaa dee aad bay ugu kala aragti duwan yihiin, waana masalo aada u camiiq ah oo nahyi kastaa ma keensada fasaad, nahyi keensadaana wuu jiraa. Markaa kala saaridda nahyigu goormuu fasaad keensanaya iyo goormaanu keensanaynin waa arrin aada u camiiq ah. Halkan oo kale markaa shaaficiyadu waxay leeyihiin iyo jumhuurkuba waxay eegayaan nahyigu cilladiisay eegayaan. Marka cilladii waxay leeyihiin arrimahan waxay saameyn ku yeelanayaan xaggii khushuucdi. Khushuucduna cinda jamaahiiri ahli lcilmi, Ghazaali unbaa waajibiyey, sunno ayay u arkaan. Oo khushuucdu yani waxa weeyaan fariido ma aha, haday faral ahaan lahayd dee dadka badankooda salaadooda ma asaxday. Marka maadaama khushuucdii aanay waajib ahayn, farad aanay ahayn, arrimahana ay khushuucdii u noqonayaan bay leeyihiin, nahyigii markaa waxay ku xambaarayaan nafyulkamaal bay ku xambaarayaan. Wاraddu lisalaami bilishaara wa cinda qowmin jaaza bilcibaara. Wاraddu lisalaami, salaanta celinteedii haddii lagu salaamo adoo salaada ku jira, ilaan hadalkii waa tii la diidanaaye, bilishaarati buu ahaanayaa, gacantuunbaad ishaaraysaayo Qofkii sidaas ayaad markaa ku salaamay. Wa cinda qowmin, rag agtood, fuqahaa agtood, jaaza bilcibaara, wacalaykum assalaam baaba bannaan. Qofkii assalaamu calaykum ku yidhi inaad salaantii ka celiso oo wacalaykum assalaam aad tiraahdo ayaa waxaa ogol Saciid ibn Almusayib iyo Xasan Albasri iyo Qataade iyo Abu Hureyre laftiisa radia allahu tacaala canhu waa laga soo guuriyey. Laakiin fuqahadii in ishaaro uun lagu salaamayo, lagu radinayo, oo dee raddig waa kii waajibkaa, wa idaa xuyiitum bitaxiyatin faxiyuu biaxsana minha aw rudduuha. Markaa radigii waajibkaa adigina salaad baad ku jirtaa, marka ma hadli kari, hadalkiina waa mamnuuc. Marka ishaaradaas ayaa la qabsaday. Ishaaradiina waa kaa tacliiqa: waajibun cinda almaalikiya, sunna cinda ashaaficiya, jaa'is cinda alxanaabila, makruuh cinda alxanafiya. Yani afartii ishaarada waa la samayn karaa bay leeyihin, lakiin haddana xukunkeeda waa ku kala duwan yihin oo qolaba dhinac bay ula kaco. Baabu qadaai asalaa. Waliyaqdiha annaasi lahaa wannaa'imu wataarikun camdan wahada aathimu walibni Xasmin ma qada aladii athim wma calayhi salafun lahu culim. Wa fi ikhtilaafi alxaali gulliba alxadar lishaaficiyi wa Axmedin cala asafar wagayru dayni wasfa maa faata talab walibni Xasmin xaalu ficlihi galab wayajibu altartiibu fi lfawaa'iti wada liduuni siti libni Thaabiti washaafici lam yarahu muftarada waqadamuu xaadiratan cala alqada in khiifa fawtuha ligayri lximyari wain yasac falxukmu kaladii duri wamalikun fi kuli xaalin qadama fawaa'itan lam tacdu khamsan faclama. Salaadaha qallaheedii baa halkan laga hadlayaa. Walyaqdihaa, salaadii ha qalleeya, annaasi lahaa, qofkii salaadda ilaawey ay ka tagtay ama ka seexday, wanaa'imu waa kan kii ka seexday, way qallaynayaan ijmaacan, xadiiskuna waa sheegay. Wa taarikun camdan, kii si uu kas ah salaadda uga tegey isaguna ha qalleeyo, oo sanawaadba ha noqoto, 10 sano, 20 sano, 30 sano ayuu taariku salaad ahaa, muslim buu laakiin ahaa, toobad keenay, qallihii salaadihii ka tegey waa lagu leeyahay. Wa haadaa aathimu, waana dembiile kan, waa dembiile, qadihiina salaadihii ka tegay oo dhan waa lagu leeyahay. Walibni Xasmin, Ibni Xasmi waxaa u sugan maa qada aladii ahima, kaa dembiilahay ma qallaynayo, laakiin wuxuu uhi wamaa calayhi salafun lahu culim, kuma sugna qowlkaa Ibni Xasmi salaf uu leeyahay oo la ogsoon yahay. Yacni waa arrin Ibni Xasmi uu bilaabay oo isagu ijtihaadkiisii uu keenay, laakiin a'immadii ka horreysay cid masalada khilaaf gelisay lama garanayo. Kutubulkhilaafkii ka horreeya a'immadu ay qoreen kitaab qura oo ay ku sugan tahay khilaaf baa masaladaa ku jira ma jiro. Sidaa daraaddeed xataa daahiriyadii Ibnu Cabdilbar oo sheekhiisii ahaa Ibnu Xasmi aad buu ugu tashniiciyey, waxaanu sheegay inuu ijmaacii muslimiinta khilaafay, xataa daahiriyadiisii iyo asxaabtiisii. Istidkaarka ayuu kaga hadlayaa, aad buu markaa masaladaasi uu ugu tashniicinayaa, iyagoo sidooda kale dee uu sheekhna u ahaa, asxaabna ahaayeen, xikaayaad fara badan ay soo dhex mareen, laakiin arrintaasi aad iyo aad buu Ibn Cabdilbar raximah llahu tacaala uu maaragtay ugu inkiray. Laakiin culamo dambe ayaa ku raacay oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnuqayim iyo ay ka mid yihiin, iyo culamo markaa mucaasiriina. Ibnuqayimna waxoogaa saxaabo iyo waxyaala wax ka soo guuriyo ayuu waxyaalo maarata soo guuriyey, laakiin dee cid markaa ka horreysay Ibn Xasmi oo masaladan khilaaf gelisay oo kutubulkhilaafka raggii qoray, dadkii khilaafka culamada ka hadlay, cid markaa arrintaasi khilaaf gelisay lama hayo. Walibni Xasmin ma marka daynullahi xaqu an yuqdaa iyo dee maarata waxa weeyaan waxyaalo fara badan ayaanay jumhuurku ay daliishanayeen. Walibni Xasmin maa qada aladii athim wamaa calayhi salafun lahu culim. Dabcan soonkii iyo waxii kalena waa saas oo kale, soonkiina laba qalayn ayuu leeyahay haddii ogaan looga tegey, salaadiina waa saas oo kale. Wa fi ikhtilaafi alxaali gulliba alxadar lishaaficiyi wa Axmedin cala asafar. Wa fi ikhtilaafi alxaali, haddii xaalku uu kala duwan yahay oo xadar iyo safar uu ku kala duwan yahay, sida xagga dambe laga fahmayo, gulliba alxadaru, xadarka ayaa la qaalib yeelaya, lishaafici, Shaafici agtiisa, wa Axmedin iyo Axmed agtiisa, cala asafari baa laga qaalib yeelaya, yani calaa xukmi safari. Gulliba xukmu lxadari wey calaa xukmi safari.
Wa gayru dayni, labadaa wixii ka soo haray, wasfa maa faata, wixii faa'idka ahaa sifadiisii ayuunbuu dalaba raadinayaa oo sidii uu kuu dhaafay uunbuu raadinaya. Walibni Xasmin, Ibni Xasm waxa u sugan xaalu ficlihi halaba, waktiga la samaynayo, xaaladda qaduhu uu dhacayo, waktigan waxa lagu jiro ayuunbaa haaliba. Haddii salaadihii ku dhaafay markii ay kaa tageen aad ahayd musaafir, waktiga aad qadaynaysana aad tahay xaadir, ama cagsiga ay tahay, waa sidaa wa fi ikhtilaafi alxaali, saasuu kuu leeyay. Yani waxa weyan xaalu ikhtilaaf xaal alqadaa wa xaal alfawaat, waktiga ay ku dhaaftay iyo waktiga aad qadaynaysa hadday kala duwan yihiin oo midna safar yahay midna xadar yahay, ma salaadii safarkaa tukanaysaa mise salaadii xadarkaa tukanaysaa? Shaaficiyada iyo xanaabiladiyo dee waa kuwa qaacidada dhan kale, ida ijtamaca alxadaru waasafar gulliba xukmu alxadar, oo waxay markaa waxa weeyaan lannu ruksadii baa shaki galay, dadkii ruksada lahaa miyaa tahay mise ma tihid baa shaki galay. Ruksadana haddii shakiba uu galo, alrukhasu laa tunaatu bishaki, shaki lalama xidhiiriyo, asalkaa loo noqdaa haddii uu shaki yimaado. Saasay iyagu leeyihiin. Culamada kale, xanafiyadii iyo maalikiyadii, iyagu waxay eegayaan xaalulfawaat, wasfa maa faata dalab, wixii ku seegee ku dhaafay faa'idka sifadiisii unbay kaa raadin. Haddii adigoo musaafira salaadu kaa tagtay, waqtiga aad qallaynaysa waxaa doontaba ahoo laba ragcadood baa dimadaada saaran, markaa labadii ragcadood baa tukay. Ibnu Xasm raximah llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay, de isagu salaad la qallaynayo maba ogolaba, waxaana qallaba uma arko, qadaaba ma ogola, waa adaa buu leeyahay, waa naasigii iyo naa'imkii uu moogtahay, isagu wuxuu ogol yahay. Iyagana kuwaana wuxuu leeyahay markii la yidhi man naama can salaatin aw nasiha falyusalliha idaa dakara hada waqtuhaa buu leeyahay. Isagu salaadan waqtigeedii qadaaba ma aha, waa adaa, waxa aad tukanaysa waana waqtigeedii. Markaa waqtul adaagaas baad eeganaysa. Adigu haddaad xaadir tahayna salaatulxadarkii tuko, haddii aad musaafir tahayna imikunbaa salaadda waqtigeeda kuu jooga adige, salaaddii markaa musaafirka tuka buuri. Wayajibu tartiibu fi lfawaa'iti wada liduuni siti libni Thaabiti ila aakhirihi. Wayajibu waxaa waajibaya altartiibu in la tartiibiyo fi lfawaa'iti, salaado dhowri haddii kaa tegey, salaado dhowraa kaa tegey oo iska dhici karta. Haddii haddaba taasi ay dhacdo, inaad seexatay baa dhici karta, inaad muqmaa caleyhi ahaydoo dee aad qadaaga aaminsan tahay baa dhici karta, dee sidan kale in maaratay qofka dee taarikulcamdigii baa isaguna dhici karaya. Haddaba qofkaas salaado badan lagu yeeshay ee fawaa'iti ay dushiisa saaran tahay, tartiib baa laga rabaa, waana waajib tartiibtaasi sidii ay u kala horreeyeen. Waaya, laakiin cid buu soo reebi doonaa. Waa ka yidhi wadaa tartiibkan waajibayaa liduuni sitti, waa wixii lix ka hooseeya libni Thaabiti, Abi Xaniifa agtiisa waa shan iyo wixii ka yar. Abu Xaniifa raximah llahu tacala horena uu noo soo maray muqmaa caleyhigii, waa kii yidhi shan iyo wixii ka yar buu qallaynaya, hadday badato wuu fududaynaya hawsha, oo waa kii muqmaa caleyhi ka dhaafi. Halkana sidii oo kale tartiibtii waxay sahlan tahay oo la ilaalin karaa buu leeyahay shan iyo wixii ka yar markay tahay, laakiin haddii sanawaad la qallaynayo salaadaheedii, wuxuu leey way badanaysaa, tartiibta ilaalinteedina waa adkaanaysaa. Markaa laa tartiiba, tartiibi ma jirayse, dee wuu qallaynayaa un qofku hadduu duhuradii israaciyo sanad intii duhuree lagaga lahaa, haddana intii casar ee lagaga lahaa, haddana intii maqrib ee lagaga lahaa, waa caadi. Washaafici lam yarahu muftarada, Shaafici isagu umaba arko tartiib alfawaa'idka mid waajiba uma arkaba, waayo isagu wuxuu arkaa tartiibtan caadigii inay xaggii waqti min daruurati lwaqti bay ahayd, oo dee waqtigaa kala horreeyey, waqtigii duhurka waqtigii casarka uu ka horreeyey, waqtigii maqribka waqtigii cishayga uu ka horreeyey, daruuratulwaqti uunbuu ahaa ay ahayd tartiibtu, wax sidiisa loo doonayo oo sidiisa u waajiba mu ahayn. Marka hadday meesha ka baxday, waqtigii uu meesha ka baxay, waa dayn lagugu leeyahay, kolba taa doonto bixi. Bal xataa dee shaaficiyadu waa idinka arko aljamcu bayna asalaataynka, jamcu ta'khiirka, tartiibtu waa sunna bay leeyihiin, soo ma?
Yani markaad duhurkii dib dhigta waqtigii casarka geyso, ama duhurkaad horreysiin ama casarkaad horreysiin, waayo duhurka waqtigiisii waa laga soo tegey, waqtigan casarkaa iskale. Haddaad casarkii horreysana waa caado duhurkii dambaysiiso, haddaad duhurkii horreysiiso od casarkii ku xijisiisana waa sidii fiicnayd bay leeyihin. Marka iyagu waxay leeyihiin waajib ma aha tartiibtii, waa mustaxab khuruuja min alkhilaaf. Maxaa markaa kuu soo haray? Maalikiye iyo Xanaabilo wayajibu tartiibu fi lfawaa'iti mahmaa kasurat bay leeyihin. De markaa iyagu si kastay u badato, sanawaad markii lagugu leeyay salaadaheedi, sanadkii koowaad baad soo qabsanaysaa, maalintii koobaad maaragtay waxa weeyaan subaxeedii, duhurkii waxaad kasoo bilaabi de maalan haddii habeennimadii oo kale dee aad kasoo bilaab cishaa, maqribkii, cishaa'igii, subxii, duhurkii, casarkii, maalintaa salaadeeda dambaysa. Haddana isla sanadkaa maalintiisii labaad cishaa'igeedii, maqribkeedii, cishaa'igeedii, subaxeedii, duhurkeedii, casarkeedii baa tukan. Maalintii saddexaad ee sanadkaas cishaa'igii, waxaan jeeda maqribkii, cishaa'igii, subaxii, saasaad u wadaysa. Tartiib baa lagaa doonayaa cinda almaalikiya waalxanaabila wain kasurat, xataa haba badato. Laakiin waxay leeyihin shardi maahe, waa waajib, oo haddaad kala horhoreysiiso waa ansaxayaan, laakiin waa waajib bay leeyihin inaad tartiibiso, waad ku dambaabaysa haddii kale. Waqadamuu, fuqahadu waxay ka hormarinayaan xaadiratan, salaaddii xaadirada ahayd bay ka hormarinayaan cala alqadaa'i, tii qadaha ahayd, in khiifa fawtuha weeyaan, haddii laga baqayo tii xaadirada ahayd iyaduna inay faa'it noqoto oo waqtigeedu uu baxo. Laakiin shardigu wuxuu u yaallaa ligayri lximyari, Maalik wixii aan ahayn. Maalik isaga xukunkiisu wuu iman doona. Haddii aad salaadihii lagugu lahaa ama salaadii lagugu lahaa doonayso inaad qalayso wakti salaad kalena iyadoo u taagan yahay, waxaa la eegayaa tii haddaad qadayso tan wakti ku filani ma u soo haraya haddaad faa'iitada horreysiiso. Haddii wakti ku filan u soo harayo, waa kaa yidhi wain yasac falxukmu kaladii duri. Haddii waktigu uu tan ku filan yahay iyo tan kaleba ku filan yahay, xukunku waa sidii lasoo sheegay oo qoladii tartiibta waajib u arkaysay maxay ku odhanaysaa? Faa'iitada horreysay, ilan xaadirada faa'iitadaa ka horreysay. Qoladii markaa tartiibta waajibinaysay waxay ku odhanayaan waa waajib inaad halkan faa'itadii aada horreysiisaa haddii tanna waktigeedu uu usoo harayo. Qoladii tartiibta halkaaba aan waajibinaynina maxay ku leeyihiin? Waa mustaxab lahay, waa mustaxab halkan in aad horreysiiso faa'itada, xaadiradana aad dambaysiiso oo tartiibta aad ilaaliso. Haddii laakiin tanba waktigu ku yar yahay oo iyada mooyaane wax kale aanu xambaarin ama wakti ku filan aanu u soo haraynin, waxa waajiba inaad iyada horreysiiso. Ilaa haddii kale iyadiina qaday noqono, faa'itay noqoni. Si aan iyadiina markaa faa'ita u noqonin, waxa waajib noqonaya iyadii inaad horreysiiso. Laakiin Maalik baa isagu si kala qaba. Wuxuu yidhi in khiifa fawda waqadamuu xaadiratan, xaadiradii bay ka horreysiinayaan cala alqadaa'i, yani tii markaa qallaha ahayd, in khiifa fawtuhaa, haddii xaadirada fawaadkeeda laga baqayo. Ligayri lximyari buu qeydkaasi u yaallaa, ximyari wixii aan ahayn Imaam Maalik. Wa in yasac, waqtigu hadduu ku filan yahay xaadirada iyo faa'itadaba, falxukmu kaladii duri, xukunku waa sidii hore loo soo ogaaday oo ciddii tartiibta waajib ka dhigaysay faa'itada horreysii bay leedahay, ciddii shan iyo wax ka yar qadaranaysa waa sidii oo kale, ciddii odhanaysay tartiibku gebigiisu waa iska mustaxab sidii halkii bay taagan yihin. Wa Maalikun, Imaamu Maalik, fii kulli xaalin, isagu xaal walba, qadama wuxuu hormarinayaa fawaa'itan, waxyaalihii fawaa'idda ahaa ee lam tacdu khamsan, aan shan ka badanin. Faclama, warkaa ogo. Imaam Maalik raximah llahu tacaala xaadiradii xataa haddii laga baqayo wakhtigeedu inuu baxo, fawaa'iddii waa laga horreysiinayaa buu ley, laakiin fawaa'iddu waa inaanay shan ka badnayn. Hadday shan ka badan tahay waxba laga horreysiin maayo, xaadiradaa la tukanay. Hadday fawaaiddu shan ka badan tahay, afar haddii ay tahay qatcan waxay leeyihiin afartanaad horreysiinaysaa, xataa maarata xaadiradii ha baxdo, waqtigeeda ha baxo. Shanta khilaaf bay gelinayaan, laakiin afarta waxay leeyihiin waa laga hormarinayaa oo xaadirada way ka hormaraysaa, lixdana xaadiradaa ka hormaraysa, ama waqtiga ku filaada ama yaanu ku filaan. Tan kale marka waxa weya shantana khilaafkaasay gelinayaan, taradud ayay gelinayaan, shanta miyaa laga hormarin mise laga hormarin maayo? Markaa saasuu ku yidhi fawaa'itan lam tacdu khamsa.
Wuxuu hormarinayaa fawaa'idii aan shan ka badnayn. Marka waxoogaa uu ka ixtiraasay shanta sida ay yeelayaan, lakiin adigu waxaad fahmaysaa inay shanta hormarinayaan, lakin wuxuu ku sheegay shan wixii ka badan, waxa weeyaan fawaa'iddii aan maaragtay waxa weeyaan shan ka badnayn, fawaa'iddii aan shan ka badnayn ayaa la qadimayaa. Baabu sujuudi sahwi, sujuudu sahwigii ayuu halkan axkaamteedii kaga hadlay. Lisahwi sajdataani sunnataani wajabataa fi madhabi nucmaani kaaxmedin limubtilin wadaa wujid can malikin in kaana qabliyan fasid wadaka cindahu can inaqsi bada kagayri naqsi rakcatin liaxmada walilciraaqi kulluhu bacdiyu wa kulluhu lishaafici qabliyu walaa yuciidu cindahu tashahuda wahakada alqabliyu cinda axmada sababuhu naqsun ziyaadatun washak walujatu tafriici fiiha almuctarak fayajburu alikhlaala walnuqsaana lakinahu laa yajburu alarkaana waman sahaa famaa daraa kam salla طaraxa shakan jaawaza alaqala walxanafi ista'nafa in bihi ibtada shakun wain yactadhu fiiha ijtahada waalmuqtaduuna sahwuhum maxmuulu waqiila qad khaalafa daa makxuulu wain saha alimaamu uma sajada yalzamu an yatbacahu man iqtada ilaa ladaa isxaaqa fii man subiqa bibacdiha qadaahu uma alxaqa wamaaliku bida libacdiyin xakam washaaficiy yuciiduhu ida atam waliladii yanuubuhu yusabixu wahiya ligayri maalikin tusafixu. Lisahwi sajdataani, sahwigii wuxuu iska leeyahay laba sujuudood, labadaasoo sunnataani, labaduba sunno ah oo aan waajibin. Wajabataan, laakiin labadani waxay waajibeen fii madhabi nucmaani, imaam Abi Xaniifa raximah llahu tacala madhabkiisa sujuudu sahwigu waajib weey. Ka Axmedi, Axmed baabuu la mid yahay, laakiin limubtilin, marka loo sujuudayo wax markaa salaada burin lahaa haddii lagu talageli lahaa. Xukunkii sujuudu sahwiga markaa lagu bilaabay, Shaaficiyo iyo Maalikiyo waxay leeyihin waa sunne, laakiin de horaad usoo ogey ereyga sunna marka salaadda iyo la joogo in ay ku kala istilaax duwan yihiin Shaaficiyadii iyo Maalikiyadii. Labaduba waxay leeyihiin waa sunne sujuudu sahwi. Abu Xaniifana wuxuu leeyay waa waajib sujuudu sahwi, markuu mashruuc noqdo waa waajib, oo qaacidadii buu waafaqsan yahay, maa kaana mamnuucan idaa jaaza wajab, wixii mamnuuc ahaa hadduu banaanado waajibaa, qaacidadaas waafaqsan yahay. Qolyaha kalena way ka istinoonayaan sujuudu sahwi, qaarkoodna qaacidada way ka hor yimaadeenba, waxay yidhahdeen mustafnaayaadkeedaaba ka badan inta ay mudarid ku noqonayso. Xanaabiladu waxay eegayaan waxa loo sujuudayo, marna waajib buu noqonaya sujuudu sahwi agtooda, marna sunnuu noqonaya. Wuxuu waajib noqonayaa waxaan loo sujuudaya wax salaada burin lahaa haddii uu yahay, sida rukni la siyaadiyey iyo ragcad la siyaadiyey iyo waxyaalahaas haddii lagu talagalo salaadda way buriyaan, soo ma? Waxyaalaha marka sahwi ay u dhacaan ee deetana sujuud sahwigii loo sameynaya, taasi waa waajib bay leeyihin. Haddii laakiin waxaa loo sujuudayaa sunno laga tegay uu yahay oo salaaddu aanay ku buraynin, kaa waxay leeyihiin sujuudu sahwigiisa sunna ayuu noqonay. Dabcan Shaaficiyadu iyagu mar walba waxay ku leeyihiinba sujuudu sahwigu wuxuu kabaa waa sunna un, ilaan arkaan ma kabo siday noo soo socoteen. Mar haddii wixii uu jaabirka u ahaa ay sunna uun tahay, isaguna sunnan buu noqonaya. Lisahwi sajdataani sunnataani wajabataa fi madhabi nucmaani kaaxmadin limubtilin wadaa wujid. Wadaa waa kan markaa Axmed uu markaa qabo ama xukunka wujuubkaaba iska dhe, xukunka wujuubkaa wujida can Maaliki, Maaligna waa laga sheegay, waa laga helay qowlkaasi, madhabtiisa waa laga helay, laakiin muctamad uma aha. In kaana qabliyan, markii uu sujuudku qabli yahay, laba way kala qaadayaan oo xaaladna qabli bay ka dhigayaan sujuud sahwigii qabla salaam, xaaladna bacda salaam bay ka dhigayaan. Markaa ka bacda salaamka marnaba ma waajibiyaan, kaa qabla salaamka ayaa Maalikiyadu ay ku leeyihiin khilaaf, waajib ma yahay mise ma aha. Markaa riwaaya can Maalik oo odhanaysa ama qowl Maalik oo odhanayaa jira waa waajib, laakiin madhabkooda waxaa muctamada inuu sunno yahay. Sunno ha ahaadee dee waa sida ayagu qabeenoo kaa qabliga ah haddii laga taga salaaddu way buraysa, sunnaba ha ahaadee.
In kaana qabliyan buu yidhi, fazid markaa dee soo kordhi kaana Imaam Maalik riwaayadiisaana ku daro, raaci Xanaabiladii iyo Xanafiyadii. Goormuu haddaba qabli noqonaya sujuudu sahwi cinda Maalik? Waa ka ku yidhi wadaaka kaasi, yani waxa weeyaan qabligaasi cindahu Imaam Maalik agtiisa can inaqsi badaa can inaqsi, nusqaanta marka waxa weyaan laga sujuudayo ayuu muuqanaya. Haddii nusqaan salaada ku jirta waxaa loo sujuudayaa iyo sujuud sahwiga loo samaynayaa, sujuudu sahwigaasi cinda alimaam Maalik wuxuu noqonayaa qabla asalaam. Haddii laakiin nusqaan aan laga sujuudana, wax kale ziyaade iyo waxyaalaha laga sujuudayo, shaki iyo, wuxuu noqonayaa bacda asalaam. Saasuu Imaam Maalik leeyahy. Marka haddii nusqaani ay jirto, walow maca ziyaada bay leeyihin, ziyaadada ha la socotee, naqsi hadduu jiro salaaddii wax ka dhimanaysa, atixiyaad ka baxoo laga tegay, waxaan loo sujuudayaa haddii iyo nusqaani ay jirto, sujuudu sahwigu wuxuu noqonayaa qabla asalaam, xadiiskii Cabdillaahi bni Maalik ibni Buxayn. Wixii ka soo hadhayna waa bacda asalaam, sida xadiiskii Dulyadayn iyo bay marka iyo xadiiskii Ibni Mascuud. Saasay markaa Maalikiyadu u kala qaadeen. Shaaficina waa qowlkiisii qadiimka ah. Ka gayri naqsi rakcatin liaxmeda, nuskhadii hore waxaa ku qornayd ka naqsi gayri rakcatin liaxmeda, labadu way kala hormarsan yihin, macnuhuna wuu dabagedismaya oo nuskhada hore sida ku qoran waa cagsigii madhabka Xanaabilada. Sidanaa markaa saxsan, ka gayri naqsi rakcatin liaxmeda wuxuuba la mid yahay wixii aan ahayn ragcad nusqaanteed cinda alimaam Axmed. Cinda alimaam Axmed sujuudu sahwigu dhammaanba waa qabli marka laga reebo wixii ah naqsu rakca. Yacni haddii la salaam naqsaday oo salaaddii laga baxay iyadoo ragcadi dhiman tahay ama wax ka badan dhiman yahay, xaaladaa ayuunbuu bacdi noqonaya oo bacda salaam uu noqonaya. Waa xadiidkii Dulyadayn, isagoo nabigu laba ragcadood tukaday buu ka baxay. Marka haddii naqsu rakca laga salaam naqsaday waa bacda salaam, wixii laakiin taa kayrkeed ah oo dhami qabligaasuu gelayaayo. Waa kaa tashbiiha ila Maalik qabligiisi baa la sheegay, wadaaka cindahu can naqsi badaa baa layidhi, ka gayri naqsi rakcatin liaxmedana waa saas. Oo markaa waxa uu qabli u noqonayaa wax alla wixii aan naqsu rakca ahayn ayaa Axmed agtiisa qabli noqonaya. Walilciraaqi kulluhu bacdiyu. Abu Xaniifa wuxuu leeyay sujuudu sahwi oo dhamiba waa bacda salaam, laakiin waa salaamta koobaad bay leeyihin, iyagu waa kuwi labada salaamood waajib ka dhigay, waa salaamta koobaad bay leeyihin. Ta labaad haddaad la timaado sujuudu sahwigu waad ka tagtay. Waa inaad salaamta koobaad markaad marayso salaamtii koobaad la timaado aad sujuudu sahwiga la timaado. Wa kulluhu lishaafici qabliyu. Shaaficina sujuudu sahwi oo dhamiba waa qabla asalaam ayuu isagana u yahay. Marka dee axaadiistii kusoo aroortay ilaa shan xadiis bay ahaayeen cumdada sujuudu sahwigu, khilaafkii ku jiray qaarna bacda salaam ahaayeen, qaarna qabla salaam ahaayeen. Sidee la isu waafajinaya, miyaa la jamcinaya, maa la kala tarjiixinayaa? Taasaa markaa dhalisay khilaafkani. Marka Imaamu Almaawardi raximah llahu tacaala wuxuu yiri isagu: laa khilaafa bayna alfuqahaa ana sujuuda asahwi jaaizun qabla asalaami wa bacdahu, wainama ikhtalafuu fi lmasnuuni walawlaa. Sida habbooni siday tahay unbaa isku khilaafeen buu leeyahy. Aduu marka hadalkiisaasi bal marka Xanafiyada la eego waa runoo saas way leeyihiin, waa karaaha bay leeyihiin in qabla salaam laga dhigo, laakiin waa asaxayaa, bacda salaam baana halkiisa mudani ay tahay. Laakiin Maalikiyadu kii qabliga ahaa haddii laga tago salaadaba way burinayaan. Marka haddii maarata fi alawlaa keliya ay tahay, waxaa odhan inay de salaadda buriyaan may ahayn. Bacda salaam hadduu la iman waayo, hadduu qabla salaam iyo bacda salaamba la iman waayay buraysaa inay yidhahdaan bay. Bal xataa Shaaficiyada iminka Minhaajka oo kale dee waxaa ku qoran kii qabliga ah markay ka hadlayaan, fain sallama camdan faata fi lasaxi, saasaa Minhaajka odhanaya. Hadduu ogaan u salaamo naqsado isagoo og in sujuud sahwi lagu leeyahay, faata fi lasaxi. Marka hadda muqaabil asaxaasi Maawardi waaba waafaqi karaa, laakiin sidan asaxa ay ka dhigeen waxay keensanaysaa in arrintu aanay xaggii awlawiyadda ahayn, sujuudu sahwigiiba uu markaa meesha ka baxayo haddii maaragtay waxa wey ogaan bacda salaam looga dhigo. Wuxuu yidhi: walaa yuciidu cindahu tashahuda, walaa yuciidu ma soo celinayo Qofka sujuudu sahwiga la yimid cindahu cinda Shaaficiyi, Shaafici agtiisa, atashahuda, ataxiyaadkii soo celin maayo. Wahaakada alqabliyu, qabligu waa saas oo kale cinda Axmed, Axmed agtiisa. Markii sujuudu sahwiga lala yimaado ma la ataxiyaadsanaya? Xanaabilada iyo Xanafiyada iyo Maalikiyadu haa bay leeyihin. Xanafiyada iyo Maalikiyadu bacda sujuudi sahwi haddana ataxiyaadkii waa lagu soo celinayaa. Cinda Almaalikiya waa sunna, siday marka horeba ataxiyaadka ka qabeen. Cinda Alxanafiyana waa waajib sidii ay ka qabeen. Salaantiina waa la soo celinayaa haddii bacdi uu ahaa. Axmed ibn Xambal raximah llahu tacaala isaguu kala qaadayaa qabligii iyo bacdigii. Hadduu qabli yahay ataxiyaad la soo celin maayo, hadduu bacdi yahayna waa la soo celinaya. Xadiidkan Dulyadayn baa riwaayaadka qaarkood watashahada ay sheegaya. Marka hadduu bacdi yahay waa la soo celin. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala marnaba lama soo celinayo. Atixiyaadkii wax walba waa dhammaadeen, jabrigii unbaa dhiman, jabrigiina waa la samaynaya, kadibna waa laga baxaya salaada. Walaa yuciidu cindahu tashahuda, wahakada alqabliyu cinda Axmed. Sababuhu, sujuudu sahwiga waxaa sabab u ah naqsun, nusqaan salaada ku jirta, ziyaadatu wa ziyaadatu, ama ziyaado ku jirta, wa shakun, ama shaki la garan waayey wixii la tukaday. Walujatu tafriici fiiha almuctarak, badweynta haddaba halkaa wixii kasii farcamaya buu kuri nusqaantii furuucdeedi, ila nusqaantii oo nusqaantiiba waxa weyaan intaasoo shayeelanaysa, sunantii oo keliya laga gayoonay. Maxaa loo sujuudaya, maxaase loo sujuudaya? Madhab waliba wuxuu leeyahay sunnayaal loo sujuudayo iyo sunnayaal aan loo sujuudayo. Markaa saasuu kuu yidhi badweynta tafriicinta halkaa markaa wixii kasii farcama fiiha almuctarak, halka markaa laysku jiiray ee fuqahadii ay ku kala aragti duwan yihiin halkaa weeyaan. Iyadane dee madhabba sidiisii gaarkaa in loo raadiyo uunbay noqonaya, halkan waxba laga doondooni maayo. Fayajburu alikhlaala walnuqsaana, fayajburu wuxuu markaa kabayaa sujuudu sahwigu alikhlaala walnuqsaana, wixii markaa dee aad markaa aad ka tagtay ama maarata waxa salaadaada ka dhigmay. Ikhlaal iyo nuqsaan way istagayaan. Khalalkii dhacay salaada dhexdeeda iyo nusqaantii dhacday ayuu kabayaa sujuudu sahwi, laakinahu laa yajburu alarkaana, arkaanta ma kabayo. Ikhlaalkaa dhacay, khaladkii dhacay salaada dhexdeeda iyo nusqaanta salaada gashay ayuu ee aan rukni ahayn ayuu buuxinayaa. Rukni laakiin cidna ma odhan sujuudu sahwi baa rukni bedel ka noqonaya, oo iyadoo sujuudi kaa dhiman tahay ama rukuuci kaa dhiman tahay, iyadoo maarata ama wax kale kaa dhiman yihiin, sujuudu sahwi un la kaalayo waa kuu buuxsamayaa, cidina ma odhanayso. Waman sahaa, qofkii sahwiye haddaba, famaa daraa, garan waayey, kam sallaa, intuu tukaday, imisuu tukaday, daraxa shakan, shakiguu iska tuuri. Shakigu waa kee? Jaawaza alaqala, shakigii markaa dhaafay inta ugu yar, inta ugu yar wixii dhaafsiisan waa shaki, wuu tuurayaa. Marka inta ugu yaree uu hubo ayuunbuu qaadanayaa, waa haddaanu Xanafi ahayn. Walxanafi, Xanafigu isagu ista'nafa, salaadda dib buu usoo xidhanayaa in bihi ibtadaa, haddii shakiga markii u horreysay uu shakiya ay tahay. Salaadda muu shakiyi jirin, ragcaduhu kamay qaldami jirin, laakiin hal mar uunbay ku dhacday arrintaas, salaaddii wuu iskaga baxayaayo dib uu xidhanaya. Salaad markaa bilaa shakiya ayuu tukanay. In bihi ibtadaa shaku, shakigu haddii uu ku cusub yahay wuu ka baxayaa salaaddu, dib buu u gelaya. Wa in yactadhu, haddii laakiin uu caadaystay, fiiha ijtahada fiiha, wuu ku ijtihaadayaa. Markaa salaadii bal hadda ragcadihii inta uu marayuu ku ijtihaadaya, deetana xagga uu u bato ayuu qaadanaya, taasaanu ku salaynaya. Xadiidkii Ibni Mascuudna way xujaysanayaanoo taxaraa falyataxara, taxari ha sameeyo. Marka dee qaybtan dambe waa u xujaysan karaan, laakiin in salaaddii burayso oo salaaddii dib loo gelayo kaasi markaa xujo ugu noqon maayo, xujanimadiisu waadix ma aha. Xagga taxarigana fuqahada kale xadiidkan Ibni Mascuud ee taxariga sheegaya waxay ku fasirayaan axaadiistii kale, xadiidkii Abu Hurayre iyo xadiidkii Abu Saciid iyo kuwii kale oo dhan taxarigaa ma sheegayaan. Marka taxariga laftiisii baaba waxay yidhahdeen altaxari huwa alakhdu bilaqal, liannahu talabu axra alamrayn, labada arrimood kooda mudan in la qaato weeyaan taxarigu. Marka alaxra halkan waa maxay? Waa alakhdu bilaqali, saasay markaa iyagu ku fasirayaan. Xanafiyaduna waxay leeyihiin taxarigu waa ijtihaadka, Qofkii markaa wuu ijtihaadayaa, xagguu u bato dhannigiisu ayuu markaa qaadanaya. Fain lam yaglib calaa dannihi shayun banaa cala alaqal bay yihiin. Marka haddii malihiisa ay waxba ka qaalib noqon waayaan, markaasuu aqal ka qaadanaya. Waxaan filaya Sheekh Albaani raxmatullaahi caleyh inuu sidaasi uu dooranayo, sidan Xanafiyada ay leeyihin, laakiin intaa hore ayaanu ku waafaqin. Waalmuqtaduuna sahwuhum maxmuulu waqiila qad khaalafa daa makxuulu. Waalmuqtaduuna, dadkii ma'muumiinta ahaa, sahwuhum maxmuulu, sahwigoodu waa mid la xambaarayo oo imaamkaa ka xambaaraya. Macnaheedu waxa weye sujuudu sahwi iyagu ma laha. Wixii ay si gaara u sahwiyaan fii xaali liqtidaa sujuudu sahwi ula iman maayaan. Intaasunbaa maxmuulka loogala jeeda, ee loogalama jeedo haddii arkaani kaa dhiman tahay imaamkaa kaaga filan. Dadka qaarkood saa u fahmi, imaamku arkaan kaama xambaarayo ee wuxuu kaa xambaaraya sahwi maxmuul marka la leeyahay waa sujuudu sahwigii weeyaan. Wa qiila, waxaa la yidhi, qad khaalafa daa, arrinkaa waxaa khilaafay Makxuulu, imaamkii Makxuul Dimishqi ayaa khilaafay baa la yidhi. Markaa Ibn Lmundir raximah llahu tacaala ayaa markii uu qowlka hore sheegay, aimadiina inay ku tegeen uu sheegay, Makxuulna wuu ku daray dadka qowlkaa qaba in sahwigu maxmuul yahay. Isxaaq ibni Rahaweyna weliba ijmac buu ka soo guuriyey. Markaa kadib buu haddana wuxuu sheegay in Makxuul iyadoo markaa uu ma'muum yahay uu sahwiyey oo uu sujuuday oo sujuud sahwi leeyahay. Marka hadday garan mayno ma laba qowlo uu kala qabayba oo kana qowl uga sugan yahay, kana ficli uga sugan yahay, mise waxbaa markaas. Markaa saas waqiila qad khaalafa daa Makxuul, waxaa la sheegay in Makxuul uu markaa arrintaa khilaafay, laakiin waa arrin taxqiiq badan u baahan, waayo halkii horena waa lagu sheegay, qowlka horena waa lagu sheegay Makxuul isagoo qowlkiisiiya, kan dambena ficil ahaan baa looga sheegay. Wain saha alimaamu uma sajada yalzamu an yatbacahu man iqtada. Wain saha alimaamu, imaamku haddii uu sahwiyo oo uma sajada, sujuudu sahwigii uu la yimaado, yalzamu waxa waajibi an yatbacahu inuu raaco man iqtadaa, ciddii markaa muqtadi u ahay ee ma'muumka u ahay inay raacdo. Xataa qolyihii lahaa sujuudu sahwigu waa sunne, halkan waxay leeyihiin waa mutaabaca lilimaamo, waa waajib waayahay. Laakiin masbuuqi baa laysku haystaa. Wuxuu yidhi ilaa ladaa Isxaaqa fii man subiqa, Isxaaq ibni Rahawey raximah llahu tacala agtiisa mooyaane marka ay arrintu ku saabsan tahay fii man subiqa, ciddii masbuuqa ahayd ee bibacdihaa salaadda barhkeed lagala hormaray, kaasi muxuu samayn? Qadaahu, intiiba horta dhammaysan u dhinay, uma alxaqa, kadib buu ilxaaqini sujuudu sahwi, oo markaa ama qabli ha noqdo sujuudu sahwi ama bacdi ha noqde, imaamka ku raaci maayo buu leeyahy, waa iska kacaya isagu. Kolka la sujuudo sujuudu sahwigii maaragtay lala imanayo, isagu iskaga kacaya. Maxaa yeelay dee waktigan isaga waktigii uu sujuudu sahwigiisa noqon lahaa ma sujuud waa aakhir asalaa, welina lama gaaro. Wa Maalikun bida libacdiyin xakam. Imaamu Maalik wuxuu ku waafaqay Isxaaq, Isxaaq baa waafaqaye, Maalik baa ka horreeye, libacdiyin xakama bidaa, arrinkaasuu xukumay oo in markaa aan imaamka lagu raacayn, xagga dambe un laga sujuudayaa, libacdiyin buu u xukumay sujuudu sahwigii bacdiga ah. Haddii imaamku bacda asalaam uu sujuudayo, dee kol hadduu salaaddii ka baxay waad iska kacaysa, kadib baad markaad salaaddii dhammaysato uun aad adigu sujuudu sahwi la imanaysaa. Madhabta Maalik waa sidaa. Washaafici yuciiduhu idaa atam. Shaaficigu isagu muxuu samaynayaa? Yuciiduhu baa lagu yiri. Macnaheedu waa maxay? Imaamku markuu sujuuday horta waa lala sujuuday, markuu sujuuday waa lala sujuudayaa mutaabacatan lilimaam. Idaa atama, markii uu taam yeelana oo salaaddiisa u dhammaystirtana, wuu ku celinayaa sujuudu sahwi. Maxaa yeelay de kii hore sujuudu sahwi umuu ahayn, ilan sujuudu sahwi waa aakhira salaad. Marka qolyihii kale ma qabaan, imaamka waa lala sujuudayaa bes, xagga dambe waxba laga sujuudi maayo. Masaladuna waxay salka ku haysaa masaladiina soo martay ee ahayd maa adrakahu alma'muumu maca alimaam, hal huwa aakhiru salaati aw awalu salaati.
Markaa qolyihii lahaa waa aakhiru salaatihi, sujuudu sahwigan maxay u arkaan imaamka lala sujuuday mid booskiisii dhacay oo aakhir salaad dhacay, khalaas, markaa wax la soo celinayo dambe ma jiro. Shaaficina waa kii ku soo yidhi awal aakhir noqonayaa ma jiro iyo aakhir awal noqonayaa, waxaan la tukanaya hore waa awalu salaa, sujuuddanna athnaa'a salaa, salaadda dhexdeedii bay dhacday, sujuudu sahwi markaa kuu noqon maysa, dib baad ka soo celinaysa. Ilaa ladaa Isxaaqa fii man subiqa bibacdiha qadaahu uma alxaqa wamaaliku bida libacdiyin xakam. Marka Imaam Maalik isagu markay sujuud sahwi uu bacdi noqdo asalkiisii dee wuu khilaafsan yahay oo waa kan markaa xaggii dambea laga sujuudaya. Washaafici yuciiduhu idaa atam. Markaa shaaficiyadii xaggii horena ka sujuud, xagga dambena ka sujuud. Ibnu Rushdi wuu la yaabay, xagga horena ka sujuud, xagga dambena ka sujuud, maxay tahay buu u daciif, aad buu u daciif. Laakiin qadiyadda dee waa marka saa loo tacliiliyo oo xaggana muwaafaqa lilimaam unbaa loo samaynaya, oo waxay la mid tahay qofkii sujuuda kusoo gaaray oo kale. Ee kan dambaana sujuud sahwi, kan hore sujuudu sahwi maaha. Marka loo fahmo way sahlanaanaysa. Waxaa laga yaabaa inuu fahmay in markana sujuudu sahwi ay tahay, xisaabsan tahay, markan dambana haddana sujuudu sahwi ay tahay. Waliladii yanuubuhu yusabixu wahiya ligayri Maalikin tusafixu. Wa yusabixu, wuu tasbiixsanayaa qofkii markaa ma'muumka ahaa, liladii, liajli ladii kii daraaddii, yanuubuhu kusoo dariyay, wixii ku imanaya salaada dhexdeeda, yani waxyaala kusoo dariyaya, hadday cidi la hadasho iyo hadday cidi albaab ku garaacda iyo haddii imaamkii uu ka shakiyo inuu ama salaadiisii wax saluugo iyo tasbiix buu la imanayaa. Subxaana Allah buu odhanaya imaamkii ku baraarujinaya ama qofkii albaabka ku garaacay. Wahya gabadhii iyadu tusafixu, way tasfiiqinaysaa, laakiin dhabar iyo bog bay isku dhufanaysaa marka ay markaa imaamkeeda baraarujinayso. Laakiin waa ligayri Maalikin, ciddii aan Maalik ahayn. Maalik agtiisa tusabbix maarata tasfiiqdu salaadii munaasib kuma. Salaatu tatawuci walwitr. Aqalu witri rakcatun waliabi Xaniifata athalaathu mithla almagribi, wa shartuhu can Malikin shafcun facud, wawaqtuhu min alcishaa lilfajri mud, qadaa'uhu lilmaliki maa lam yu'ad subxan wagayruhu qadaa bilaa amad, wajaaza ficlu lwitri fowqa araaxila ladaa jamiici man yaraahu naafila, uma alqunuutu fiihi lilkuufiy wajab, waaxmed bnu Xambalin fiihi istaxab, washaafici istaxabahu in yantasif shahru siyaamina ilaa an yansarif, wasubxuhu kamalikin fiihi habat, walidawaahi gayru Maalikin qanat, maxaluhu qabla arukuuci qad bada, washaafici akharahu kaaxmada, walwitru marat wanaqduhu warad can cadadin min asaxaabati alcumad. Aqalu witri rakcatun, ragcad baa ugu yar witriga. Waliabi Xaniifata ahalaasu, Abi Xaniifa agtiisa waxaa ugu yar witri saddex baa ugu yar, mila almaqribi, sida maqribka oo kale, sida maqribka loo tukan, yani laba ragcadood baa la tukan, waa la atixiyaadsan, waa la kici, haddana ragcad kale ayaa la tukan, saasaa loo tukan. Dee nahyi baaba kusoo arooray in witriga laga dhigo sidii maqribka, laakiin iyagu sida ay u arkaan waa sidaas iyo waxay leeyihin witrigii saddex baa ugu yar, waana kuwii waajibinay, saasaana loo tukan bay. Wa shartuhu can Maalikin shafcun. Wa shartuhu witriga waxa shardi u ah shafcun baa ayaa shardi u ah in shafci ka horeeyo, laba ragcadood oo gaari inay ragcadda witriga ka horeeyaan ayaa shardi ah, laakiin waa can Maalikin, waa riwaayo oo Maalik laga soo guuriyey. Laakiin muctamad waxa u ah inaanay shardi ahayne waa karaahiya bay leeyihiin, iyadoo laba shafciya aana tukanin in aad ragcad witriya uun aad tukato waa karaahiya bay leeyihiin sida uu muctamadkaa. Qolyaha kalena ma karaahiyeysanayaan, waa caadi bay xanaabiladii iyo shaaficiyadii, laakiin iyaga laftoodu waxay leeyihin adna alkamaali halaasu rakacaat. Wa waqtuhu min alcishaa lilfajri mud facudda, waa markaa tiri un, yani waa iska takmilo wey. Wa waqtuhu min alcishaa lilfajri mudda, wa waqtuhu waqtiga witriga mudda waa la fidiyey, min alcishaai laga soo bilaabo lilfajri ilaa waaberi ayaa waqtigiisuu jiraya. Qadaa'uhu qallaha la qallaynayo witrigu lilmaalikiyi, maalikigii wuu u sugnaanayaa, maa lam yu'addi subxan, intaanu salaaddii subax tukan ayuu maalikigu qallayn karaa witriga. Intaana salaaddii subax tukanin unbaad qallayn karta. Haddaad salaaddii subax tukatay ma qallayn kartid. Marka waxay leeyihin waa ilaa inta aad salaada ka baxayso. Haddaad salaaddii ka baxda qalliinku kaa istaag, lakin haddaad salaaddii ka bixin, salaaddii subax adigoo ku jira is xasuusato, waxay jeclaysanayaan inaad kaga baxda salaadda subaxoo aad horta witrigii tukato, kadibna aad markaa salaaddii subax aad markaa la timaado, haddaanad waqtigeeda ka baqanayn weeyaan. Marka Ilaa intaad salaada ka baxayso qadihii waa taagan yahay. Haddaad salaaddii subax ka baxday, qado markaa witri la qalaynayaa ma jiro. Wa gayruhu, wixii ka soo haray maalikigu, qadaa bilaa amad, ma mudaynayaba, muddo la'aan buu qalaynaya, waqtigu doono ayuu qadaynayaa. Marka dee xanafiyadu waa waajib bay u arkaan, waajibna dee waqti kasta waa la qaleeyaa. Xanaabilada iyo maaragtay shaaficiyaduna iyaguna waa la qalaynayaa bay leeyihiinoo iyagu sidoodaba sunnayaasha way qallayn jireen, sida inoo iman doonto. Wajaaza ficlu lwitri fowqa araaxila, witrigii in lagu tukado hasha dusheeda ama gaadiidka dushiisa iyo gaarigii wixii lamidka ahaa way bannaan tahay, yani isagoo gaadiidkiina socdo weeye. Ladaa jamiici man yaraahu naafila, dhammaan ciddii arkaysa inuu sunno yahay agtooda marka la joogo, dee sunne daabada waa lagu dul tukan jiray marka musaafirka la yahay, markaa way bannaan tahay. Axaadiistiina dee way ku sugan tahayba, waana axaadiista ay jumhuurku u xujaysanayaan in witrigu uu sunno yahay oo aan waajib ahayn. Ama xanafiyadii iyagu dee ma ogola, waajib lagu dul tukan maayo raaxilo socota. Uma alqunuutu fiihi lilkuufiyi wajab. Haddaba intaa kadib buu ku yidhi qunuudkii witriga dhexdiisa la qunuudayey wajaba lilkuufiy. Xanafiyadii qunuudkii witriguna waa waajib bay leeyihin, lagama tegi karo. Witri kastoo la tukado waa in la qunuud. Wa Axmed bnu Xambalin fiihi istaxab, xanaabiladiina waa mustaxab bay leeyihin, qunuudka witri kastoo la tukado in la qunuudaa waa mustaxab. Washaafici istaxabahu in yantasif shahru siyaamina ilaa an yansarif. Shaafici isagu wuxuu istixbaabay qunuudka in yantasif shahru siyaamina, bishii soonku markii ay kala badh noqoto, habeenka 16aad ayaa laga bilaabayaa qunuudka ilaa an yansarif, ilaa bishu ay baxayso. Sanadka intiisa kalena qunuud maaragtay witri loo qunuudaa ma jiro shaaficiyada agtooda, oo Ubay ibni Kacb radi allahu tacaala canhu sidii uu sameeyey oo inuu markaa bisha kala badh ay gaadho inuu qunuudi jiray ayay markaa ka qaateen. Wa subxuhu ka Maalikin fiihi habat. Wa subxuhu, subxu Shaaficiyi wey, Shaaficiga fajarkiisii, fiihi habata, qunuudku waa ku sugnaaday. Salaadii subax shaaficiya way qunuudaa sanadkoo dhan wey, ka Maalikin, Maalik baana arrintaa kala mid tahay. Markaa maalikiyadii iyo shaaficiyadii qunuudka salaada subax sanadkoo dhan way qabaan oo waa madhabkooda, waa mustaxab bay leeyihin. Weliba shaaficiyadu way adkaynayaanoo sujuudu sahwi baabay ka ratibayaan haddii laga tago. Marka inaan laga tegin baa dee fiican ee lala yimaado. Adiladoodana way qabaanoo way leeyihin. Qolyihii kale, xanafiyadii iyo xanaabiladii, iyagu ma istixbaabayaan oo qunuudkaa ma qabaan. Wuxuu yihi: walidawaahi hayru Maalikin qanat. Dawaahidu waa nawaasishi, musiibooyinkii ummadda ku imanayay. Hayru Maalikin qanatan, Maalik wixii ka soo haray ayaa u qunuudaya, oo nawaasisha qunuudkeeda wixii aan maalikiyada ahayn baa qabta. Axaadiistuna way tilmaamay, laakiin Maalik uma tarakadaasi, yani waxa wey nawaasisha intuu u qunuuday haddana uu ka tegey, tarakadaasu markaa isagu uu markaa ka keenay in markaa la joojiyo arrintaasi, arrin istaagtay ay ahayd. Maxaluhu qabla rukuuci qad bada, washaafici akharahu ka Axmeda. Maxaluhu, maxalu lqunuud, haddaba qunuudku waa qabla rukuuc, rukuucda ka hor ayuu qad badaa muuqday. Washaafici, Shaafici, akharahu, wuu ka dib dhigay rukuucda, bacda rukuuc buu ka dhigay, ka Axmeda, sida Axmedba uu samaynayo. Waana waqtiga Cumar iyo Cumaan, Cumar iyo Cali iyo qunuudkooda uu sugnaa inay bacda rukuuc ay qunuudi jireen. Waalwitru maratun, witrigu waa hal mar un, habeenkiiba hal mar un baa witri la tukanaya, laba witri laa witraani fii leyla. Wa naqduhu warada can cadadin min asaxaabati alcumar. In haddaba witrigii hore la tukaday la buriyo oo shafci loo bedelo wuxuu ka sugnaaday ama ka soo arooray tiro saxaabadii markaa tiirarka ahaayee la cuskanayey ah, sida Cuthmaan iyo Sacd ibn Abi Waqaas iyo Ibni Cumar iyo Cali iyo Ibni Cabaas iyo Ibni Mascuud iyo saxaabo ayaa uu ka soo arooray iyagoo witrigii tukaday awaluleylkii, markii ay haddana xaggii dambe ka kaceen inay naqdi sameeyeenoo hal ragcad bay shafci kaga dhigayaan witrigii hore. Kadib bay haddana salaatuleylkooda iska tukanayaan, haddana ay witri dambe tukanayaan. Laakiin jumhuurku taa may qaadanin, madaahibta afarta iba ma qaadaninoo dee waxay leeyihin salaadii niya lagu tukanay, niyadii baanay ku tagtay, marka wax dambe oo dib ka yimid ma burinayo oo maaragtay Niyadii ay ku tagtay meesha ka saari maayo. Rakcat alfajri wa qadaa'u annawaafil. Waakaduu rakcatay alfajri wacan Nucmaana fi lwujuubi qowlun qad wahan, walxamdu takfi lmaliki wayastafi suuratay likhlaasi gayru lxanafi, wain uqiima farduha falaa yusal, wacinda Nucmaana wamalikin facal bikhaarijin in kaana jamcan yalxaqu, walmaliki birakcatin laa yusbaqu, wasunnatu qadaa'u naflin faa'iti ligayri lasbaxiyi wabni haabiti, wastathnaya dii qabla duhrin faqdiha, washartu Nucmaana fawaatu fardiha, walnaflu mathna cindahum mufadalu, wahuwa rubaacan lilciraaqi afdalu, wasaxa cinda Shaafici kulu cadad kaaxmedin shafcan wawitran lam yuxad, gayruhumaa yamnacu witran wamnaci limalikin ziyaadatan can arbaci. Waakaduu waxay taakiid geliyeen oo ay akideen ragcatay lfajri, labadii ragcadood ee fajriga, waa labadii ragcadood ee salaada subax ka horreeyey. Wa can Nucmaana, Nucmaan waxaa ka soo arooray fi lwujuubi xagga waajibnimada qowlun qowl baa ka soo arooray qad wahana, laakiin la daciifiye xagga madhabaan daciif ah oo aan muctamad ahayn. Labada ragcadood salaada subax ka horreeya aad baa loo ta'kiidiyey, bal ee xanafiyadii waaba waajibbaa qowl ah uu markaa waxa weeyaan ka sugay wujuubka. Kolley wax weli haddaa baaqi oo aan dee maarata la daciifin baa jiro oo shahaadadiisa in la radinayo qofka caadaystay in markaa waxa weyaan uu ka tago, cadaaladiisii ay burayso. Shaaficiyada laftoodu war markaa warkaa ku dhow way qabaan. Markaa labadaa ragcadood aad baa loo akiyey. Walxamdu takfi lmaaliki, maalikigii isaga faatixadaa ku filan labadaa ragcadoodoo waxba lagu dari maayo leeyi. Waxa fiican faatixada keliya in la akriyo. Waa tii Caaisha radi Allahu tacala canha lahayd: waxaan ka shakiyi jiray faatixadii miyuu akhriyay mise ma akhriyo. Wayastafii wuxuu dooranayaa suuratay likhlaasi hayrulxanafi, wixii aan xanafi ahayn labadii suuradood ee ikhlaaska, qul alkaafiruun iyo qul huwa Allahu axad, in la akhriyo bacda alfaatixa ayaa la dooranayaa. Waa ciddii aan xanafiye ahayn iyo dee maalikiyo iyagoo faatixada ku gaabsanay. Marka maxaa ku soo haray? Waa shaaficiye iyo xanaabiladii waxay jeclaysanayaan qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa Allahu axad in labadii ragcadood la kala akhriyo. Axaadiista kusoo aroortayna waa sugantahay. Wuxuu yidhi: wain uqiima farduhaa, haddii la aqiimo haddaba fardigii subaxa, falaa yusalli, yaanu tukan. Markaa kol haddii la aqiimo salaaduu dee tukanaya. Wa cinda Nucmaana wa Maalikin facal bikhaarijin, Abu Xaniife iyo Maalik agtooda mayana meel masjidka ka baxsan wuu kusoo tukanaya iyadoo la aqiimay, horta iska soo tukado. Laakiin waa goorma? In kaana jamcan yalxaqu, waa haddii jamcada uu soo gaadhay. Waalmaaliki birakcatin laa yusbaqu, oo weliba ka maalikiga ah aan ragcad lagala hormarin. Haddii laakiin uu isleeyahay ragcad baa ku dhaafaysa, uu qallayn doonaayo, salaaduu soo gelayaa. Xanafigina waa saas oo kale. Marka aad bay maarata u adag tahay oo xataa marka qaarkood waxaad arkaysaa salaaddii subax lagu jira xanafiyadu markay masaajidka soo galaan iyagoo halkaa dambe kaga yar gaadhsiinay, waayo waa qowlka waajibka iyo arrimahaas iska ilaalinayaan. Laakiin dee maaratay sida ay jeclaysanayaan waxa in meel khaarij ah ay ku soo sameeyaan. Qolyahan kalena idaa uqiimat almaktuuba falaa salaata ila almaktuuba ayay iyaguna haysta. Wa sunnatun qadaa'u naflin faa'iti ligayri alasbaxiyi wabni haabiti. Wa sunnatun waxaa sunnaa qadaa'u naflin faa'iti, in la qadeeyo sunnihii qofka dhaafay, ligayri alasbaxiyi wabni haabiti markaa uu yahayo. Maalik iyo Abu Xaniifa iyagu sunnaa la qallaynayaa ma qabaan, laakiin shaaficiyo iyo xanaabilo sunnayaasha waa la qalleeyaa bay leeyihin, lakin waa sunnayaashii aan dawaatul asbaabka ahayn. Dee salaatulkusuuf lama qalleeyo, taxiyatulmasjid lama qalleeyo, oo de haddaad iska fadhiisato ood iska fadhiday hadhow aan qallaynaya maxaa wixii laga cararayaba waa samaysay. Marka wixii dawaatul asbaabka ahaa lama qalleeyo, laakiin wixii dawaatul awqaadka ahaa ee waqti meeluu ka bilaabmay meeluu ku dhammaado leh lahaa, kuwa waa la qalleeyaa, sida duxadii, witrigii, rawaatibtii waa la qalleeyaa cinda ashaaficiya waalxanaabila. Dee nabiguna calayhi salaatu wasalaam labadii ragcadood duhur ka dambeeyey waa kii casar dabadood dabadii qalleeyey. Wuxuu yihi: wa sunnatun waa sunne qadaa'u naflin faa'iti, sunna ku dhaafay inaad qallaysaa waa iska sunne oo waa la jecel yahay, waa cinda ashaaficiya waalxanaabila, ligayri alasbaxiyi wabni haabiti, wixii ka soo haray Maalik iyo Abu Xaniife. Wastathnayaa, labadani waxay soo reebeen dii tanay soo reebeen sunnaha fajarka qabla duhrin bay markaa soo reebeen wixii duhur ka horreeya. Faqdihaa haddaba qalle iyada, haddaad xataa maaliki tahay ama aad xanafi tahay, sunnihii fajarka waad qallaynaysaa Waxaanad qalaynaysaa qabla duhri. Wa shartu Nucmaana, Abu Xaniife waxaa u shardiya fawaatu fardiha. Keligeed lama qalaynaye, waa marka maca fardigeediina uu faa'id yahay ee fardigeediina uu qallan noqdo, sidii nebigiiyo saxaabada ku dhacday calayhi salaatu wasalam markii ay musaafiriinta ahaayeen. Xadiidkii baabida haystaane, waa tii meesha laga kacay, barqa la tukaday, sunnihiina waa la qalleeyey, fardigiina waa la qalleeyey. Qaabkaasoo kale markay tahay wuu ogolyahay Abu Xaniifa, laakiin keligeed lama qallaynayo buu Maalik. Laakiin siduu keligeedna waa la qallaynaya buu leeyahay, laakiin labaduba waxay isku dhacsan yihiin waa qabla zawaal. Wanaflu mathnaa cindahum mufadalu. Wanaflu sunnihii mathnaa xaaluu yahay laba laba ayaa cindahum maaragta fuqahadii agtooda mufadalun wuu yahay mid markaa fadilan in laba ragcadood markii la tukadaba laga baxo. Waa nafligii mutlaqa ahaa weeye, annaflu lmutlaq waa habeen iyo maalinba. Waqtigii nahyigii baad iska ilaalinaysa. In waqtu nahyi laynoo sameeya waxay tusinaysaa saxaabada iyo yani sida salaada loo maarata loo doonayo, halkaa iyo halkaa iska ilaaliya ubaa, yani inta kale o dhan wada wey. Wanaflu mathnaa cindahum mufadalu, sunnihii oo laba laba ah xaaluu labalaba yahay ayuu culamada agtooda mufadal yahay. Wa huwa rubaacan lilciraaqi afdalu, laakiin Abu Xaniife agtiisa xaal uu rubaac yahay, afar afar yahay, ayuu afdal yahay. Oo isagu wuxuu leeyahay afar afar ragcadood la isugu xiro ayaa afdala, nafligii mutlaqa ahaa. Jumhuurkuna waxay leeyihiin maya, waa mathnaa. Wasaxa cinda Shaafici kullu cadad. Shaafici agtiisa tiro kastaa tukan karta, kow ka bilow ilaa 1000 iyo wixii ka badan oo isku xidhan oo hal salaan ah waad samayn kartaa. Ka Axmedin, Axmed buu lamid yahay, shafcan wa witran, shafci iyo witran waad ka dhigi nafligii mutlaqa intaa doonta kaga bixi, ragcad, laba, saddex, afar, shan, saasuna wa lam yuxadda, wax la xadaynayaa ma jiro. Lakin de witrigii ma eeg, witrigu wuxuu witri ku noqonayaa tiradiisa keliya maaha, ee waa tiradiisa iyo niyada, niyatulwitri. Ilaan duxadu waxay duxa ku noqonaysaa maaha laba ragcadood kastoo barqa tukataa inay duxa iska noqonayso, ee dee niyadiibay ku noqonaysaa. Witrigiina waa saas oo kale. Hayruhumaa yamnacu witran, wixii ka soo haray Xanaabilada iyo Shaaficiyadu tiro dhiman way diidayaan, oo waxay leeyihin maalintiina waa tan witri loo sameeyey, waa maqrib, habeenkiina witri baa loo sameeyey, markaa tiro dhiman oo kale lama tukanayo, wixii la tukanaya tiro shafciya ha noqoto. Wamnaci, waxaad mancisaa, limaalikin, Maalik agtiisa, ziyaadatan can arbaci, afar ragcadood wax ka badan laysku xiro Maalik ma ogola, oo fardigiibuu raacinayaayo faradkii inta ugu badane laysku xidhaa waa afar ragcadood. Markaa sunnihiina inta ugu badane laysku xidi karaa afar ragcadood unbay noqonaysaa, wax ka badan layskuma xidhi kara buu yidhi. Taxiyat lmasjidi waltaraawiixi walkusuuf way iska sahlan tahay waan malanaya, insha Allahu tacala macalimiintana hore usii daynayna waan ka baxay. Wa rakcat almasjidi naflu nudiba lidakhilin wالظaahiriyu awjaba, uma taraawiixu ladayhim tustaxab 20 rakcatan wafi ljamci axab ila limalikin waqiila qad muqit ladayhi naqsun can 30 wasit, wasuna fi lkusuufi rakcataani rukuucu kuli minhuma hintaani, walxambali in zaada fiihi xalla, waqiila zid ila ida tajalla, wataabicu nucmaani fiihi salla kama yusalii rakcatayni nafla. Wmaliku waafaqahu cinda alqamar, wama staxaba aljamca lilbadri fadar, wagayru Axmedin bima qaraa asar ila ida kaanat bileylin lilqamar, washaaficiy yakhtubu khudbatayni ida qada asalaata sunnatayn. Wa rakcat almasjidi naflun, taxiyatulmasjidkii waa sunne, nudiba maaragtay la istixbaabay oo dadka loogu baaqayo, lidaakhilin baa loo sunaynaya qofkii masaajidka soo galay, wadaahiriyu awjaba, daahirigu isagu uu waajibinaya amarka ayuu daahirkiisa raacay. Uma taraawiixu ladayhim tustaxab, intaa kadib haddana taraawiixdii waa mustaxab culamada agtooda, 20 rakcatan xaal ay tahay. Wa fi ljamci, in jamc lagu tukado ayaa axabu, mid markaa lasii jecel yahay, ilaa limaaliki, Maalik agtiisa mooyaane. In jamc lagu tukado ayaa markaa mustaxab ah oo afdal ah cinda aljumhuur. Imaamu Maalik raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay haddii shicaarkii masaajidadu aanu dayacmayn oo shicaarkii la oogayo, adigu inaad gurigaaga iskaga tukato ayaa kuu afdalsan, lakiin haddii shicaarkii uu dayacmayo masaajidada lagu tukan ba iyaga laftoodu ay leeyihiin. 20-ka ragcadood baana jamaahiirtu ay qabtaa. Waqiila, waxaa la yidhi, qad muqita ladayhi, waa la karaahiyeystay Imaam Maalik agtiisa naqsun in laga yareeyo can 30 wasit, 36 wixii ka yar waa karaahiyo. De waaba sida madhabka mudawanada wey. Mudawanaduna Maalikiyada agtooda waxa weeyaan waa kitaabka koobaad, riwaayat Cabdiraxmaan ibn Qaasim weeyaano waa ta ugu rajaxan inta badan, laakiin mararka qaarkood bay dhici karta inay riwaayada kale ka rajaxaan. Marka riwaayada mudawanadu waaba karaahiyo In 36kii laga yareeyo. Dabcan waa bilaa witrigii, witrigii haddana lagu sii darayo, laakiin waxay iska ictimaadeen sidaa ummadda kaleba ay ictimaadayso 20-kaa ragcadood. Wa sunna fi lkusuufi ragcataani, waxaa la sunneeyaa markii maarata kusuufka uu dhaco laba ragcadood, rukuucu kulli minhumaa hintaani, oo mid walba laba rukuucood ay ku jiraan, oo labada ragcadood mid kastaaba rukuucdeedu ay laba tahay. Walxambali, xambaligii in zaada fiihi, haddii uu ku kordhiyo rukuucaha intaa ka badiyo, xalla, waa iska xalaalo, waa bannaanta. Xambaligii wuxuu ogol yahay rukuucaha in laba laga badiyo, maadaama ay riwaayaadkii xadiidka saxiix Muslimka ay kuba sugnaayeen wax intaa ka badan. Wa qiila, qiil baa jira odhanaya, waa shaaficiyadiiba qaarkoode, zid, kordhi, ilaa idaa tajallaa, haddii ay faydanta mooya, kusuufkii uu faydmo mooyaane waad kordhin kartaa rukuucaha litajalli. Laakiin muctamadka shaaficiyadu waa inaan laba laga badin karin ragcad walba rukuucaheeda. Wa taabicu Nucmaani fiihi sallaa kamaa yusallii rakcatayni nafla. Qofkii Abu Xaniife isagu taabicsanaa wuxuu u tukan sidii laba ragcadood sunnaa loo tukan jiray. Labada rukuucood ma ogola iyagu Xanafiyadu in ragcad walba laba rukuucood la tukado ma ogola. Ee salaatulkusuufka sida loo tukanaya waa sidii salaadaha kaleba loo tukan jiray. Xadiidkana waa iska aaxaad, sidii la yaqaanana wuu khilaafay. Markaa haddii aanu maarata waxa weeyaan kaas oo kale saas si sahlan kuma aqbalaan. Wuxuu yihi wamaalikun waafaqahu cinda alqamar. Maalik wuxuu waafaqsan yahay Abu Xaniife uu leeyahay saasaa loo tukan markii arrintu ay xagga dayaxa tahay, oo kusuufkii qamarka markuu yahay. Maalik laftiisu wuxuu leeyahay sidaas laba ragcadood oo caadiya ayuunbaa loo tukan. Weliba wama staxaba aljamca lilbadri, labadoodu ma istixbaabayaan in jamac lagu tukado dayaxa daraadi. Lilbadri waa dayax, fadar ka tag markaa jamci bay leeyihin iyagu, oo waxay leeyihiin kusuufulqamarka jamaaca laguma tukanayo, maxaa yeelay nebigoo tukaday ma hay nebigii, isagaana ka badan kusuufu shamsiga. Marka dee haddii jamaaca ay mustaxab u tahay waa la soo guurin lahaa. Wa gayru Axmedin bimaa qaraa asar, wixii xanaabilada ka soo haray qiraa'ada siri bay ka dhigayaan kusuufka, ilaa idaa kaanat bileylin lilqamar, haddii habeennimo la tukanayo, dee dayaxmadoobaad loo tukanayo mooyaane, kusuufu shamsi haddii ay tahay waa siriye bay leeyihiin, waana la taagnaanaya. Markaa dee Suuratulbaqara qadarkeedu haddana siri aan waxbana maqlaynin, taagnaanba kari maysid. Marka axaadiista waxoogaa maaragtay mafhuumkooda iska khilaafay. Xadiid Caaisha inay jahriye ahayd baa laga fahmaya, xadiis Ibn Cabaas inay siriye ahayd baa laga fahmaya. Marka taqdiirka hataa Caaisha ay samaysay qadra suurati Albaqara ayuu akhriyey, inaan markaa qiraa'adii la maqlaynin ayaa taa taqdiirka laga fahmaya. Markaa deetana axaadiis markay iskhilaaftay, qolyahan maaragtay xanaabilada ka soo haray waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen asalku muxuu ahaa? Salaada maalintiina way aamusan tahay, ta habeenkiina waa jahriyo. Halkaasay markaa kala raaciyeen. Axmed laakiin raxmatullahi caleyh isagoo axaadiistii kala tarjiixiyey, riwaayaadkii markaa arjaxa u arkay, riwaayaadka markaa jahriga ayay noqday. Iminkana camalku malaha waa taa xanaabiladu baa dee lagu dhaqmaa. Dayaxmadoobaad, cadadmadoobaadka marka la tukanayo, masjid cadadmadoobaad tukanayo aamusan maynaan. Washaaficiy yakhtubu khudbatayn, shaaficigii wuxuu markaa khudbayn laba khudbadood idaa qada salaata, markuu salaatulkusuufkii ka baxo, oo sunnatayni sunnaa. Nabigu waa kii khudbadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa markaa la isku khilaafay khudbadda uu nabigu khudbadeeyey ma duruuftii xaaladda markaa jirtaa keensanaysay mise khudbad salaadu leedahay bay ahay. Marka jumhuurku waxay qabaan in shaa'icadii jirtay ay keensanaysay. Shaaficiyaduna waxay leeyihiin mayane, salaadan jamaca ee qaabkan loo tukanayo koley maarata salaadihii ciiddii iyo kuwaabay hay ahaan shabahdaa iyo jimcihii iyo baa saa dee la isugu iman jiray. Markaa waxay noqonaysaa salaadu khudbad ay leedahay, deetana laba khudbadood sidii jimcaho laakiin bacdiya sidii ciid oo kalea ayaa la khudbaynayaa bay leeyihiin. Halkaa iskaga joogo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam.